Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejinaysa weli meel aan ka fogeen magaalada Kismaayo, iyadoo Jubbaland ay xaalad kale ee cagaha la gashay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah Ilyas Gaboose, madaxweynihii dhinaca mucaaradka ee la doortay, oo dadka shacabka ah ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ciidamada dowladda ka socda ee Kismaayo kusoo wajahan. Warar kala duwan ayaa idinkaga haya sida fariinta mucaaradka ay u gaartay dadka shacabka ah. Qodobada kale ee wararkeena waxaa qayb ka ah Madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warar kala duwan kasoo saaray doorashadii Jubbaland ka dhacday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay digniin toos ah u direen xubnaha mucaaradka. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena maanta aan kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay weli wadaa daabulidda ciidamo aada u badan, islamarkaana ah ciidanka kumaandooska Gorgor. Waxay ka qaadaysaa magaalada Muqdisho, waxay ka dejinaysaa meel aan ka fogeen magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Raaskambooni oo Kismaayo dhowr kilomitr u jirta. Saake waqti hore waxaa ka degay laba diyaaradood oo siday ciidamo tiro ahaan lagu qiyaasay 500, laakiin saacadii lasoo dhaafay diyaaradihii deegaanada Jubbaland ciidanka geenaya tiro ahaan waxay gaareen toddoba diyaaradood oo ciidankan ayaa qeyb ka ah kuwa Kismaayo meel aan ka fogeen dowladda Soomaaliya ay ka dejisay. Qorshaha ay dowladdu ka leedahay faahfaahin rasmi ah lagama hayo, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in Jubbaland dhinaceeda loo jeedo, gaar ahaan inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo iyo deegaanada ka sokeeya oo Afmadow ay ku jirto. Taliyaha hogaaminaya ciidankan ka degay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo dowladda Soomaaliya dejisay wuxuu sheegay in halkaasi ay u tageen howlgal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, laakiin waxaa la aaminsan yahay in siyaasadna meesha aysan ka baxsaneen. Waa kan warbaahinta ayuu si kooban ula hadlay taliyaha ciidanka hogaaminaya.
Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu aha ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxua guutada 18aad ee Gorgor, kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilahay kumaandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii ilaa yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS, xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxua shaqo waajibo oo muxua layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxua degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxua nimanka cadowga inta badan muxua gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxua sidaynu muxua uga adkaan jirray muxua cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxua si sharaf looga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhahdo fulinaya, runtiina muxua la dagaalami doona Cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.
Waa taliyaha ciidanka Jubbaland deegaanadeeda gaaray ee dowladda Soomaaliya ee dirtay Gorgor hogaaminaya ee halkaasi ka degay, warbaahinta ayuu la hadlay. Dhinaca kale, Jubbaland way heesaa xogta ah in ciidankan tirada badan dowladda Soomaaliya ay ku daabuleyso deegaanada maamulkaasi. Hore Axmed Madoobe oo maanta doorashadii dhacday kadib ka hadlayana wuxuu ka digayey in ciidamo Jubbaland aysan raalli ka ahayn in deegaanada maamulkaasi la gaarsiiyo. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka midkii ay doorteen amba madaxweynaha dhinaca iyo mucaaradka garabka ah wuxuu ku dhawaaqay in Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ay kusoo wajahan yihiin ciidamo xoog leh. Dadka shacabka ah ayuu ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan ciidankan dowladda Soomaaliya ay soo dirtay si culeyska 13 sano reer Jubbaland hayey looga dulqaado. Shaksiga sidaas u hadlay waa madaxweynaha dhinaca mucaaradka ee Kismaayo lagu doortay dhowaan doorasho dhacday. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaga mahad celinayaan ciidamadii ay soo dirtay. Doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay ayuu sheegay inay tahay doorasho beena, midda saxda ahna uu asiga kursiga Jubbaland uu ku joogo oo xubnaha mucaaradka ay doorteen. Xaaladda Jubbaland way qasan tahay tan iyo markii Axmed Madoobe uu u dhaqaaqay doorasho inuu qabsado, kadib markii maanta ay soo gabagabowday mowjada doorashada ee doorasho dadban oo maamulkiisa uu galay. Jubbaland dhinaceeda abaabul ayay wadaa oo ay kaga hortegeyso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee banaanka magaalada Kismaayo ka socda. Waxaa usii dheer culeyska gudaha mucaaradka ay kala kulmeyso, maadaama dhinacyada mucaaradka dhankooda abaabul iyo kala furfurista ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ah, ay wadaan. Wixii xaaladda Kismaayo kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay soo saareen dhankoodana qoraallo iyo sidoo kale war-saxaafadeedyo ay ugu hambalyeynayaan doorashadii Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Haddii aan ku horumarno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in 5 sano oo kale hogaanka Jubbaland uu hayo. Sidoo kale qeyb ka mid ah qoraalka madaxweyne Shariif uu soo saaray wuxuu fariin toos ah oo digniina ugu diray dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo ku aadan in ciidanka qaranka loo adeegsado arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale in lagu daabulo deegaanada maamulka Jubbaland oo dhibaatada ka dhalata uu sheegay in dowladda dhexe ay qaadi doonto. Xasan Cali Kheyre qoraal sidaas la mid ah ayuu soo saaray. Ugu horeyntii Axmed Madoobe ayuu u hambaliyeeyey, sidoo kale Jubbaland in doorasho dadban ay gasha ayuu ku hambaliyeeyey, wuxuuna sheegay inay kala furfureyso qorshihii ahaa in dowlad goboleedyada hal sano oo muddo kordhin ah ay qaataan. Axmed Madoobe tallaabada uu qaaday ayuu bogaadiyey, ciidanka qaranka ayuu ka digay in aan sawir aan wanaagsaneyn laga soo gudbiyo iyo sidoo kale tusaale fiican inay dowladda Soomaaliya u adeegsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa dhankooda sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta doorasho ka dhacday Kismaayo lagu sheegay in uu 5ta sano ee soo aadan Jubbaland uu hogaamin doono. Dowladda dhexe go-aan rasmi ah sooma saarin, laakiin waxaa u go-aan ah kol hore qoraaladii iyo sidoo kale hadaladii dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee sheegtay in doorasho walba oo ka dhacda deegaanada Jubbaland aysan soo dhoweynin. Daawada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb dhammaan qodobadii aan ka hadalnay. Guud ahaana halkan ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeeni SYL ee nabadgelya, saaxiibyaal.